Dhallinyarada iyo haweenka beesha Bahadhamal ee Ciidagale ayaa munaasabado ballaadhan oo laba ahaa oo ay ku qabteen gudaha magaalada Hargeysa waxa ay ku shaaciyeen inay ku taageersan yihiin cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii oo hore u sheegay inay xisbiga Kulmiye ugu biireen. Iyaguna waxa ay sheegeen inay la midoobeen cuqaashoodii iyo waxgaradkooda oo ay cuduud u muujinayaan xisbiga Kulmiye. Munaasabadahaas oo si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kala soo qayb galay garabyada xisbiga Kulmiye ee heer qaran ee dhallinyarada iyo haweenka iyo sidoo kale xubno ka mid ah xukuumadda oo beeshaasi ka mid ah. Dhallinyarada oo halkaasi ka hadashay ayaa weedhahooda waxa ay ku sheegeen inay xisbigaasi cuduud iyo caqliba la garab taagan yihiin. Sidoo kale mas-uuliyiintuna waa ay ku bogaadiyeen oo waa ay ka guddoomeen kusoo biiridoodaas iyo taageerada xisbiga Kulmiye. Waxaana ka hadlay halkaasi mas-uuliyiinta xukuumadda kaga jira beesha iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Inaynu taageerno go'aanka sharafta leh ee qiimaha badan leh ee ay qaateen cuqaasheennu.
Beesha Bahadhamal, maadaama beesha Bahadhamal si buuxda u taageertay xisbi weynaha Kulmiye ee talada waddanka haya, ee haddii la yidhaa u sharaxan madaxweynena ugu sharaxan yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaynu maanta halkan iskugu nimi inaynu ku caddayno inaynu cudud iyo caqli ba la garab taagannahay dhammaan hoggaanka reerka ee shalay toole la shuraakoobay kuna biiray xisbiga maanta talada dalka haya ee Kulmiye.
Waxaan jecelahay marka koowaad inaan idinka mahad celiyo sida qiimaha leh ee aad u muujiseen halka aad ku jirtaan iyo dareenka bulsho iyo dareenka deegaan iyo ka reer ahaan aad qabtaan.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa oodaab ka dhow, innagu dee reer Hargeysaynu.
Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaan beesha ku bogaadinayaa qorshaha iyo abaabulka cilmiyeysan ee sahankiisa ay ka baaraandegeen siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedkii reerka waaweynaa oo dhammi ee u sahamiyeen guri barwaaqaan oo aaminsanahay insha Allahu tacaala guul maalin toole aydun midhaheeda arki karaysaan inay idiin sahmiyeen baan aaminsanahay. Aad baan idinka mahad celinaya guud ahaan.
Oo ta ugu horeysa ay tahay horta beesha Bahadhamal waxay leedahay cuqaal iyo odayaal waxa way soo jireena. Sidan aan ka warqabna ah, saddex caaqil bay beeshu leedaho, saddexda raasay u qaybsantahay. De waa wax lagu farxo, lagu Ilaahay lagu mahadiyo inay saddexdii caaqilba iyagoo runtii waxa weye caqligoodii qaba ay intay wax walba ka fikireen ay go'aamiyeen inay beeshu halkaa marto.
Shalay toole sidaa wada sheegteen odayaashii iyo cuqaashii iyo siyaasiyiintii waxay ku mucaahado la galeen xisbiga Kulmiye inaynu ku biirno waxna la qaybsanno, iyadoo inu horkacday Rashiid Xaaji Cabdilaahi oo saddex wasaaradood runtii ka soo noqday wasiir ahaa, xogayihii guud ee ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM, runtii taariikh iyo siyaasad meel sare ka gaadhay.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan madaxdii Kulmiye oo halkan ku dhan, garabkii haweenka oo ay hogaaminayso Canab Cumar Ileeye, Xusni Maxamed Warsame ay hogaaminayaan baan halkan ka salaamayaa.
Marwooyinkiina halkaa soo fadhiya ee faraha badan waa kuwa raggoodina shalay ka maalin hudheelka Ambasator ayay ku qabteen xaflad. Waxay isku raaceen inay naf iyo maal iyo cudud, nin codkiisa ku siiyeyna waa nin naftiisii ku siiyey, inay la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye.
Oo inkastoo ay beesha Ciidagale ahaan jirtay saldanadaynu ahayn oo siyaasiyiinta iyo mucaaridiintuba waa halkii Cabdiwaraabe ay xaaraani naga ahayd, maantase waxaynu noqonaynaa muxaafid. Muxaafidna waxaynu ku noqonaynaa innagoo mid ah, laakiin waxa inoo ballan ah haddaa maanta aynu isu nimi oo aynu midownay oo aynu doonnay inaynu gamaha isqabsanno, maxaa ballana inaynu caawa inankaynu habaryarta u ahayn in aynu gacanta qabanno, aynu kursiga saarnaa? Ballan maynoo ahayd.
Oonu nidhaa halyeeyow habaa lagu yahay, Maanta dhabtaanu Muuse ku qabanaynaa, waananu raacnay, waanu taageernay siyaasiga iyaga bartaa noo soo agaasimay iyo garabka haweenkaa Kulmiye ee halkaa nagu soo booqday ee noo yimid ee xafladda nagala qayb galayna waanu salaamaynaa, waanay mahadsan yihiin.
Waxaan halkan kusoo waxaan ka salaamayaan, aad iyo aad u salaamaya haweenka Maxamuud Haybe ee maanta halkan isugu yimi, gaar ahaan beesha Bahal Dhamal ee taageeradoodii xoog iyo xoog iyo xoolaba la barbartaagan xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaynaa.
Bahadhamal baan la hadlayaa. Run ahaantii aad iyo aad buu dee waa idinkii horeba u sheegoo yidhi annaguna dhab hore oo sheegteene, annaguna dhab hooyaanu sheegnay baad tidhaahdeen. Muuse waxaad tidhahdeen dhab hooyaanu inanu ku soo dhawaynaynaa. Markaa dhabtii hooyo waa sii wadaysaan.